Waxa maqan ee gurigayga ka maqanna xukuumadda Somaliland baan u daba joogaa. Rag madaxiibaa ku maqnaa oo sharaf iyo xasaanad la xasaanadiisa lagu tuntay. In maalkayga iyo caruurtayada iyo guryahayaga lanoogu daro qaadan kari mayno. Intaa wixii ka dambeeya uma adkaysan karno. Waxaana laga xoqayna in lanaga helaan rajeynaya lanaga heli doono.
Hooyo waxaan ahay si xun loo galay, ilmaheegii la qafaashay, la siin waayey oo la tusi waayey, wax lagu hayaana aanay jirin.
Halkan waa magaalada Boorama. Waxaan maanta soo booqanay halka ay magaalada Boorama ka degan yihiin qoyska xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, oo maanta qaar ka mid a ciidamada booliska Somaliland ay weerareen guriga Fadxiya Abiib Yuusuf oo ah xildhibaan Maxamed Abiib walaashi. Waxaan ka wareysan doonaa bal ciidamadaa soo weeraray iyo ujeedada usoo weerareen. Ugu horeyn, Fadxiya, soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa ciidamadii maanta gurigaaga soo weeraray, maxay ahaayeen, sababta ay u socdeen maxay ahayd?
Waan dhowahay weliye Wacays, aad baad u mahadsan tahay. Maanta anigu waxaan ku suganahay magaalada Booramaan joogaa. Gurigeygu wuxuu ku yaalla magaalada Hargeysa. Caruurtaydii oo guriga magaalada Hargeysa joogta ayaa maanta duhurkii 12-kii markay tahay ciidamada RRU-ga oo saddex gaadhiya lagu soo rogay xaafadii aan deganaa. Dadkii guryahana askar ciidan qaar baa la hordhigay, gurigeygiina laba xaajiyadood oo askara iyo niman dharcada baa soo galay. Waxbal caruurta looma sheegin, yaa joogaa lagu yiri guriga. Ciyaalkiiba gurigii ka furay, gudihii bay galeen, baaritaan bay bilaabeen. Meel kasta oo guriga ka mida in baaritaan la geliyo, la baadho. Waxaan garan waayey waxa gurigeyga soo galay laga baarayo. Majeelkii Maxamed lagu xidhay buu gurigeyga noqday. Maxamed Abiib wuu xidhan yahay muddo 20 cisho ku dhow, habeenkii 19aad baa caawa u ah. Xadhig xaqdaraa buu ku xidhan yahay. Airportka diyaaradda dhexdeeda laga afduubtay. Maanaan arag, faamiligiisii baan nahay. Qofka waa la xidhi karaa, laakiin xaq waxaan u leenahay inaan aragno, booqano. Xataa inaan aragnaa lanoo diiday, oo intaan maalin walba halkaa ka safarno oon jeelka Madheero tegno ayaana laga soo celiya, iyadoo maxaabiista kale ku jirtay kiisaska kala duwan argagixisala dille loo gelayo, dadkoodii ehelkoodu booqanayaan, ayaa anagana loo diiday in lana tuso. Annagoo sharci darada iyo dulmiga intaa leeg iyo dacatiga intaa leegna lagu hayay, oo 20-kaa maalmood muddadaa ku dhow aanaan ka hadal, aan miidiyana lagu arag, dee maxaan ku dhaha, sharciga iyo nidaamkana aan sugaynay. Dee waxaan u malaynaya sharciga nidaamkii waa la laalay dalka. Waxaan weydiinayaa xukuumadda, maxaan ku dhahdaa, dalka ka talisa: Maxamed Abiib ma diyaaraddan la saarnaa? Ma gurigaygaa laga qaaday? Waxa gurigayga laga baarayo ee caruurtayda yaryar ciidamada argagixisada loogu talagalay RRU-da afka xidhan ee qufulan loogu soo diray, loogu argagax geliyey, een ogeysiis la siin markii loo soo galay baaritaan baana loo soo diray lagu odhan dadkii guriga joogay ee loo jiiray ee guryaha loogu, maxaan ku dhahdaa, ee argagaxa loogu geliyey ee baaritaanka gurigaygiiba saasaa loogu tuntay, meel walba saasaa loogu tuntay, wax walba waa la gaarsiiyey. Dukumenti wixii gurigayga yaalay waa la qaatay. Anuu argagixisana uma shaqeeyo, khamrina ma iibiyo, xashiishadna ma iibino. Maxamed waxay ku haystaana iyagaa garanayo. Waraqayihii iyo beentii lasoo qorayay hadday meel ay waxay ku caddeeyaan waayeen oy bulshada u sheegaan, dee dacati labaad yaana loo geysan baanu leenahay. Dulmigiina lagu hayay iyo xaqdaradii iyo abayuuskii lagu hayay xildhibaan dhan oo daddoorteen oo xasaanad leh, aan sharci xadhigiisa loo soo marin, sharcina aan la marsiin, 20 maalmood ee afduub lagu haysto, ina loogu daro in lanagu tunto, dee waa su-aal u taalla dadka ay qusayso iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo cid kasta oo hawshaasi wax ka qaban kartaan. Fariin halkan uga diraya: waxaan ku kasbanay iyo waxaa reer Abiib, dee Maxamed Abiib siyaasad baa lagu haystaa baana lahayn, anagu isku dejinayno, sharci baanu sugaynay. Dee reer Abiib hadday qaranka godob ka galeen oo qalad aan hanti ka dhacnay ama aanu dadlaynay, dee waxaanu doonaynaa in lanoo caddeeyo, bulshadana loo caddeeyo, dembigaanu leenahayna laga sheego maxkamadaha iyo sharciga dalka, hadduu sharci jiro weeyaan. Maba jiraan leeyahay, sharcigii waa la laalay. Marka waxaan fariin halkan uga diri lahaa cid kasta oo hawshaasi wax ka qaban karta, haddii ay xukuumadda howlaha qabanaysa qayb kamida tahay oo dee in damiirlii joogto. Kolley waxaan isleeyahay biniaadanku bulshada intaa leega xumaan iskuma raaci kartee, iyo shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, dacatiga iyo dulmiga intaa leegana lagu hayo eenu ka aamusnay, eenu sugnay, eenu sharciga iyo bulshada bal hadda u daynay iyo maxaan ku dhahday golahu ka tirsanaa Maxamed oo intaasoo jeer beri yeelay oon weli jawaab laga bixinin, xorriyadiisiina loo soo celin, in annagana lanoogu daro dacati iyo dhibaato kale, anagoo dacati qabnoon dacwoonin oon miidiya ka hadal oo waana loo diiday odhanin. Maalin walba asxaabtiisa iyo maxaan ku dhahday ragga booqda ee loo soo diidaa miidiyahay ka hadlan, kamaanaan hadli garan waaye. Laakiin waxaan iska diidnay inaan wax lasii waaweyneeyo dhibaatada haat xaaladdu halkay taagan tahay aanu kor uga sii qaadno oo sharciga bal sugno.
Laakiin way kasoo gudubtay guryaha in layskugu soo daatay iyo in layska gexgeliyo, caruuraha lagu tuntay iyo guryaha. Gurigayga wixii ka maqana xukuumadda Somaliland ayaan u haystaanu.
Waxaa la sheegay in gurigaasi waxyaabo badan ka maqan yihiin, sida wararku nagu soo gaadhayaan. Maxaa gurigaagaasi ka maqan? Maxaase dhibaato soo gaadhay dadkii gurigaa joogay?
Waxaa soo gaadhay marka koowaad caruurtaydii soo rawaxdo, dareeskii xidhan baa oo dayrka taagan baa ciidanku usoo daateen. Argagax baa ku dhacay, weli xilligaa way qaylinayaan, waa xaaladood waa la dejin kari laayahay. Dadkii joogay iyo hablihii joogay ee guriga kaga imiday waxba looma sheegin. Labaad, waxaa la qaatay documenti wixii gurigeyga yaallay, liisano ganacsi baa la qaatay oo gurigeyga yaallay, liisankii odagaygaa la qaatay shaqadiisa, waxaa la qaatay baasaboorro Soomaaliya gurigeyga yaalloon leeyahay iyo kii odagayga, waxaa la qaatay mustawaqayaasha, waxaa la qaatay ID-yadayadii Somaliland iyo waxaa la qaatay wax kastoo documentiya, warqadihii, rasiidadii laydhka iyo biyahay qaateen. Baasaboorada Soomaaliga gurigeyga laga qaaday ee dee waxaan is idhi malaha in macna laga sameeyo la doonayana, guri walo horta Somaliland ku yaalla yaalaan oo madaxweynaha Muuse Biixiyo xukuumaddiisa waxay ku dhoofaan ee wadamada ugu dhoofaan weeyaan. Waa talabaade, Muuse Biixiin adeerkii baa sameeyo, aniga $300 baa laygaga qaado, Hargeysa dhexdeeda laygu sameeyey. Haddii dembi uu noqonayo baasaboorka Somaliland, dee maxaad u samaysaan? Gurigaaga guriga kasii jeedaa lagu sameeya, madaxtooyada dabadeeda lagu sameeyaay. Taana sharciga qabanaya iyo sharciga gurigayga ka xaaraantinimeeye loo qaaday baasaboorradayda, xukuumaddan jawaabteeda ka sugaya iyo bulshada Somaliland baan weydiinaya. Baasaboorka Soomaaliya Hargeysuu xalaal ka yahay, Muuse Biixiin adeerkiibaa sameeya, $300 oo lacagaa laygaga qaaday laguna sameeya, iyo guri walbana uu yaallaa, iyagaa ku dhoofo, xashkaa lagu tagaa. Marka waxaan leeyahay dembi goortuu noqday, taana caddaynteeda xukuumaddan uga fadhiya oo laga qaaday gurigayga. Dee anigu halkaan argagixiso ku noqonay iyo halka aanu waxana soo galay in loo caddeeyo bulshada. Tii horaanu ka aamusnay oonu sugaynay sharciga, dee usii adkaysan kari mayno walaal. Waxa maqan ee gurigayga ka maqanna xukuumadda Somaliland baan u daba joogaa. Rag madaxiibaa ku maqnaa oo sharaf iyo xasaanad la xasaanadiisa lagu tuntay, in maalkayga iyo caruurtayada iyo guryahayaga lanoogu daro qaadan kari mayno. Intaa wixii ka dambeeya uma adkaysan karno. Waxaana laga xoqayna in lanaga helaan rajeynaya lanaga heli doono.
Sidoo kale waxaan halkan kula kulanay hooyada dhashay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Waxaan ka wareysan doonaa bal xaalka Maxamed iyo inta ay ka warqabto. Ugu horeyn, hooyo, soo dhawow. Maxamed Abiib wuxuu xidhan yahay hadda 19 habeen. 19-ka habeen ma la kulantay, ma booqatay? Bal nooga waran xaalkiisii xaalka.
Maama, waan dhowahay. Aniga oo ah Maxamed Abiib hooyadii, xildhibaanka la qafaashay, anigoo hooyadii ah, halkaasaan ka tegay markii la ii sheegay meesha uu ku jiro, la iimana sii daynin. Halkii baan kasoo noqday. Dabadeed taa maanta dhacdayna tii hore ii raacday. Maxamed Abiib hadduu gacanku dhiigla yahay, dee dowladda Somaliland inay dadka u caddayso oy u sheegto. Haddii uu xoolo dowladeed cunayna, dee inay dadka u sheegtaabay hayd. Laakiin isaga oo laleeyahay maxay ahayd anay dembi baa lagu waayey oo dembi lagu laayay, inaa maantana maxay ahayd guryaha loo soo daato, guryo laga maqan yahay oo awlaadii naqnaqnayd joogto oo maxay ahayd la argagax geliyey. Dee Maxamed Abiib anagu lamaanaan saarnayn diyaarad, gurideed baa laga soo qaaday, dhulka ismuu soo taagin sidaanu sheekada ku hayno. Guryaha iyagana muu iman, magaalada Hargeysaad muu soo joogsan ya. Laakiin sida dee loo raadinayo, waxaa lanaga raadinaya aan anagu hayno, annaga oo dhibaataysan oo maxay ahayd ilmahaygii la qafaashay oon maalina indhahay la ii saarin, in weliba maxay ahayd tu kale la iigu sii daro. Dee maamo, maxay ahaydana waxaan ummadda aan weli aan ummadda ku aragnay maaha. Dowladda Somaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixi, dee ma muddo dheeraysigiibu maxay ahaydana annaga noo soo galo, annaga noo yimiday, ma annagayna soo gashay kursi dheeraysigii? Weli taasaan garan lahay yaa waktigii uu dheeraysanayay iyo maxay ahaydana kolba gidaar fuulkii, dee maanay soo gashay. Hadduu haysto maxay ahaydanay ninkii uu halkaa ka qafaashay, dee annaga dabadeed muxuu haddana naga raadinayaa? Waxaanu naga raadinayaan anagu cunay waa maxay? Waxase isagu cunay muu sheegto? Sow inuu sheegto maaha. Ummadda Nebi Maxamed waxaan u sheegayaa, Ilaahay horta waxaan kaga dacwoonayaa dowladda Somaliland, Rabbigay abuuray ee waaxidka ah. Waxaan kaga dacwoonayaa Rabbigay abuuray ee iyagana abuuray. Hooyo waxaan ahay si xun loo galay, ilmaheegii la qafaashay, la siin waayey oo la tusi waayey, wax lagu hayaana aanay jirin. Ilaahay baan kaga dacwoonayaa, Rabbiga qaniga ah. Waxaan ahay hooyo wax dhashay Oo ilmaheegiina la tusi waayey, oon dhiig buu galay la odhan, oo dhagar buu galay la odhan, oo dowlad buu dhacay la odhan, oo haddana la tusi waayey baana. Wax alla waxaa halkaa jooga yar ilaa weyn qof indhaha saaray ma lihin. Waanu iska aamusnay, waa xaalad dowladeed baanu nidhi. Haddana weli ayaa guryaha lanoogu soo daadanayaa. Ummadda Nebi Maxamed iyo ummadda nebiga waxaan u sheegayaa in bal dowladdani dee waxaan ay qarinayso eenu qabno een samaynay dee inay ummadda u sheegaan.